Dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow. 20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oona kaga hadlayno booqashadii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku yimid dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, kulamadii gaargaarka ula qaatay madaxda kala duwan ee dalka iyo weliba qodobadii kala duwanaa ee lagu heshiiyey muddadii ra-iisul wasaaruhu halkan ku sugnaa.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa markii uu yimiday wadankani Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa airboortka caalamiga ee kaga hortagay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalkani Jabuuti iyo xildhibaano. Waxaa sidoo kale goobtaasi joogay siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee wadankani Jabuuti, islamarkaana qunsulka safaaraddaasi Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib waxa uu gacan qaaday madaxdii kala duwanaa ee goobtaasi ku sugnaa, iyagoo aada ugu faraxsanaa imaanshiyaha ra-iisul wasaaraha, iyadoo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu lafahantiisu aada ugu faraxsanaa soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo hogaaminayay wafdi isugu jira wasiiro iyo weliba xildhibaano ayaa wasiirada la socday waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiiru dowlaha gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku weheliyey xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamanka. Kulan gaara ayay madaxda labada dhinac ay ku yeesheen hoolka shirarka ah ee eeraboorka caalamiga ah ee wadankani Jabuuti, waxaana kulankaasi lagaga hadlay xiriirka iskaashi iyo cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Soomaaliya. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay usoo dhaqaaqeen halkii ay deegi lahaayeen oo ahayd hotelka Kempinski. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu si rasmi ah u gudagalay howlihiisii shaqo. Waxaa ugu horeyn uu booqday xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti oo loo yaqaan cité ministeriaalka, halkaasoo ra-iisul wasaaraha iyo golaha xukuumadduba ay ku shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ay wada qaateen waxaa ku wehelinayay wasiiradii kala duwanaa iyo xildhibaanadii safarkiisa ku wehelinayay, iyadoo sidoo kalena dhinaca Jabuuti ay goobtaa ku sugnaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano. Labada dhinac ayaa waxay isla soo qaadeen arrimo dhowra oo ay ka mid tahay heshiis ay hore dalkani Jabuuti ugu kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo dhowr ah, waxaana heshiisyadaasi kala duwan goobtaasi qalinka loogu duugay, iyadoo labada dowladoodna ay isku raaceen inay iska kaashadaan dhinacyo kala duwan, haddii ay noqon lahayd dhaqaalaha, dhinaca horumarka, ganacsiga, maalgashiga iyo weliba sidoo kale arrimaha siyaasadda dibadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbiga dalkan doorka lixaad kale ay kasoo qaateen dibudhiska dowladnimada Soomaaliya iyo weliba dadaalkii weynaa ee shacbiga Jabuuti ay ku bixiyeen kulamadii kala duwanaa ee wadankan loogu qabta Soomaalida xilligii wadahadalka iyo heshiisiinta Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa isna waxa uu sheegay in had iyo jeer dowladda Jabuuti ay garab taagan tahay dowladda Soomaaliya. Intaa kadib ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisii ayaa waxa ay tageen qasriga madaxtooyada ee dalkani Jabuuti. Markii uu gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya qasriga madaxtooyada ee dalka Jabuuti ayaa waxaa halkaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu mid mid u gacan qaaday xubnihii kala duwanaa ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa ee safarka ku helinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Intaa kadib waxaa la gudagalay kulan wadahadal looga wada hadlaya arrimo dhowra oo ay ka mid tahay xiriirka labada dal, cilaaqaadka walaalnimo iyo weliba iskaashiga caalamiga ah ee labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu hambaliyey madaxda Soomaaliya, isagoo oo tilmaamay in dadaal aada u weyn ay wadaan, islamarkaana la doonayo in Soomaaliya dib loogu soo celiyo dowladnimadeedii.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ku booriyey madaxdii kala duwanaa ee ra-iisul wasaaruhu hogaaminayay inay ku dadaalaan in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto mar kale, islamarkaana ay qayb ka noqoto dowladaha waaweyn ee caalamka. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaanu weydiinay waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo madaxweynaha, waxauna yidhi:
Waa mahadsan tahay. Maantay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiire ka tirsan xukuumadda reer Jabuuti ayaan la kulmay. Waxaan marka hore uga mahad celiyey shacabka reer Jabuuti oo uu matalaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihiisu hiilka ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin. Waxaan u sheegay laga soo bilaabo Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Carta in ay ahayd wixii dhaliyey dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta maraysa meel wanaagsan. Inaan shacabka reer Jabuuti uga mahad celinno dadaalkii ay nala garab istaageen, dhiiggii ay ku bixiyeen hiil walaal iyo ciidamada reer Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhaliyey ummadda Soomaaliyeed waddankeeda inuu marayo meel wanaagsan. Waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aada ula sii shaqeyso dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oon walaalaha nahay, ahna dalka aan isugu dhownahay. Maadaama marka Soomaaliya ay soo hagaagayso, inaan bilowno sida aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha isu socodka, dib u dhiska dalka, in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay gacan naga siiyaan. Waxa uu ahaa wadahadal aada u wanaagsan, aada u hufan, ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo kalgacaltooyo. Waxaana loo soo dhoweeyey si aada u wanaagsan oo iyaduna aan aada ugu riyaaqnay. Wadahadalladina waxay ahaayeen wadahadallo aada u wanaagsan. Waxaana rajayn doonaa inay tusaale u noqon doonto qaabka mustaqbalka aan usii wada shaqayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Ujeeddadeedu waxay tahay sii xoojinta wada shaqaynta labada waddan, annagoo diiradda saaraynay xoojinta amniga labada waddan, dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta sidii dhaqaalaha Geeska Afrika loo kobcin lahaa, gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed, iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada waddan, siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda dunida, iyo sidai dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheena, madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo aan uga waday fariimo hufan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu noola qaadi lahaa shaqooyinkaas aan ku guda jirno. Marka lasoo koobo, shirarkii aan galnay si wanaagsan ayay u dhaceen, si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey. Waa mahadsan. Asaaska dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta taagan oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaan iftiin ka duwan kii hore waxaa buddhig u ahaa dadaalka dowladda iyo shacabka reer Jabuuti. Hadda waxaan soo gaarnay wakhtiga aan wax wada qabsan lahayn. Soomaaliya hadda waxay maraysaa wakhtigii iyada la maalgashan lahaa. Waxaan isweydaarsanay sidii aan u kala baran lahayn, sidii aan hay-adaha dowladda labada dowladood aan u dhisi lahayn, sidii aan maalgashi u samayn lahayn, sidii aan isugu xiri lahayn labada waddan iyo qaaraddaba. Waxyaabo badan oo Jabuuti aan ka baran karnaa jirto oo ah siday ula dhaqmaan dunida, siday dalkooda dib ugu dhiseen, taariikhda ay soo mareen inta annagu aan dhibaatada ku jirnay. Laakiin markii lasoo koobo, hadda waxaan kusii ballannay inaan gacmaha issii qabsanno maadaama aan nahay laba shacab oo walaalaha.
Waxaa sidoo kale aanu wax ka weydiinay Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, oo isagu lafahantiisa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimid dalkani Jabuuti.
Le Premier ministre somalien est arrivé à notre invitation à Djibouti et il nous a expliqué.
Ra-iisul wasaaraha Jabuuti ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaanshaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo uu sheegay in iyagu lafahaantooda ay casuumaad u direen. Waxa uuna tilmaamay in arrimo dhowra lagu heshiiyey, isagoo sidoo kalena sheegay in dowladda Jabuuti shacbigeeda iyo weliba ganacsatadaba looga baahan yahay inay maalgashadaan Soomaaliya oo ah waddan qani ah, islamarkaana Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeeda uu yahay waddanka ugu dhow marka loo eego dad ahaan iyo diin ahaan intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib waxa uu boqolay dhinaca gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Cali Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliyeed oo muddaba halkaasi magangelya u joogay si ay naftooda u badbaadiyaan.
Ra-iisul wasaaraha ayaa markii uu gaaray deegaanka Cali Cadde waxaa si weyn halkaa ugu soo dhoweeyey kumanaan dada oo iyagu ah dadkii Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaaladii sokeeye ee ka jiray Soomaaliya, waxaana ka muuqday dadkaasi farxad iyo raynrayn aada u wanaagsan, iyaga oo aada ugu faraxsanaa in markii ugu horeysay uu yimiday mas-uul Soomaaliya marka loo eego darajada ra-iisul wasaare, wasiir, madaxweyne iyo kuwo kale intaba. Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu goobtaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kula hadlayay dadkii shacabka ahaa ee goobtaasi ku sugnaa.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dowladda Jabuuti, shacabka iyo madaxdaba oo ugu horeeya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo idiin oggolaaday inaad si nabad ah, sharaf leh aada uga mid noqotaan dadka reer Cali Cadde, iyagoo idinku soo dhoweeyey gacmo furan, walaaltinimada ay idiin muujiyeenna ay idinla qaybsadeen intii yareed oo ay haysteen. Waxaan leenahay way mahadsan yihiin, abaalkaasna waan u haynaa. Waan ogahay in qofku marka uu qaxooti yahay ay dhib badan tahay. Waan ogahay dalkaada hooyo marka aad ka maqan tahay inay tahay wax aad u dhib badan, laakiin qaxootinimadu ceeb ma ahan. Waxaa keena dan, waxaa keena duruuf. Waa waqti aan weligiis jirin oo kumeel gaar ah oo laga baxo. Waa aaminsanahay inkastoo halkan aad nolol fiican ku haysataan, amni aad ku haysataan, qaarkiin laga yaabo inay shaqo ku haystaan, xuquuq aad leedihiin, haddana marka ugu dambaysa meesha aad ku heli kartaan nolol waarta waxay tahay dalkiina hooyo. Marka hore waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, anigu intaanan ra-iisul wasaaraha noqon ka hor, halkan waxaan xasuustaa hay-addii aan u shaqaynayay markaan idhi meel Calicadde la yidhaha ayaan xafiis ka furanaynaa. Waxay yidhaahdeen halkaas dhaqaale loo heli maayo, hay-adaha deeqbixiyaashana wax bixin maayaan. Laakiin maadaama halkan aan ku ogaa dad Soomaaliyeed, hadafkayga markaana uu ahaa geeskan Afrikada ee soke oo aan anigu ka shaqaynayo ama mas-uul ka ahaa, meel walba oo dad qaxooti ah oo Soomaaliyeed ay joogaan inaan wax gaarsiiyo. Sidaasaan horta waagaas ku imid meeshan la yidhaahdo Calicadde. Waxaan aad ugu faraxsanahay shaqadii aan bilownay inay sii ballaaratay, dadkii Soomaaliyeed oo ila shaqaynayay inay halkan qaarkood fadhiyaan, qaar kalena ay ku soo biiraan, idinkana ay muuqato in noloshiina ay intii kasii hagaagsan tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Marka anigoo ra-iisul wasaarihii Soomaaliyeed ah oo imid Jabuuti, waxay la noqotay ceeb inaan ka noqdo anigoon idin soo salaamay, sababtoo ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, sidaad ogtihiin, waa dowladda shacabka. Maadaama ay tahay dowladda shacabka, idinkuna aad tihiin qayb ka mida shacabka Soomaaliyeed, idinka ayaa xaq u leh dowladnimada. Sidaas ayaana idinkugu imid inaan idin soo salaamo. Intaas ka sokow, waxaan rabaa inaan maanta idinkugu bishaareeyo sidii aan ra-iisul wasaaraha u noqday oo aniga madaxweynuhu u bilownay inaan dalka ka shaqayno, dad badan oo Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ku nool ayaa ku soo laabtay dalkii. Waxaa yimid qaxoot dad badan oo maxaabiisa oon ka keennay Etoobiya, qaaraan ka keennay Libiya, qaaraan ka keennay India, qaaraan ka keennay Seychelles, qaaraan ka soo wadno Tanzania, qaaraan ka soo wadno Cumaan. Waxaan go'aansannay dadku siday u kala dhib badan yihiin inaan ku bilowno. Waxaana ka shaqayn doonaa in qof walbo Soomaaliyeed oo dhibaataysan aan isku dayno, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gacanteennu gaarto. Inta halkan aad joogtaan, maadaama aad iskuulle haysataan, waxaa la rabaa carruurtiina inaad iskuulle u dirtaan.
Waayo dalkiinni wuxuu marayaa meel wanaagsan, mar dhowna waad ku soo noqon doontaan. Marka aad dalkiinna ku soo noqotaanna, waxaa laydinka rabaa carruurtiinnu inay leeyihiin xirfad si ay isla markiiba ula falgalaan dalka, qaybna uga qaataan. Waxaad maqli doontaan kuwo badan oo Facebookyada wax ku qora ama idaacado ka hadla oo yidhaahda dalkiinna wuu xun yahay, dalka Soomaaliya meel xun buu joogaa. Waa kuwii 28 sano dalka dumiyey, ha dhegaysanina. Waxaan idinkugu yimid anigoo ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed, idinkoo qaxooti halkan Cali Cadde ku ah. Waxay tusaale ka tahay isbeddelka dalka Soomaaliyeed ku dhacay. Sababta aan idinkugu yimid waxay tahay inaan aaminsanahay inaan ra'iisul wasaarihiina ahay, aan ahay ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, aanan ahayn ra'iisul wasaare Muqdisho amase ra'iisul wasaare qolo. Waxaan aaminsanahay in xanuunkiina xanuunkeyga yahay, farxaddiinnuna ay farxaddayda tahay. Soomaaliya way ka qiimo badan tahay 27kii sano lasoo dhaafay. Way ka sharaf weyn tahay sida hadda naloo yaqaano. Way ka macno badan tahay waxa ay dadka iyo dunidu u garanayaan. Waxaa soo socota Soomaaliya cusub oo adeer tii aad adugu aad ku soo kortay ah. Waxaan ku rajoweynahay, ku qalbi fiicanahay, hubaa ku niyad fiicanahay in mar kale la dhihi doono Soomaaliya waa dalka Afrika ugu horumarsan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Duufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Duufaanada dhacayo badda dhumucda weyliyo idin cunee dhurwaayadu. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Dhib adduunka soo mara kulli waa dhadhamiseen.
Dhimashadiiyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii. Qaxooti waad ka dharagteen, quursi waad ka dharagteen, tahriib waad ku dhimateen.
Dhib adduunka soo mara kulli waa dhadhamiseen.
Dhimashadiiyo dhaawaca milyan dhaafta tiradii.
Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka madhan tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin. Dhallaankeeni caanaha dhiishu way ka madhan tahay, dhidigeeni xoolaha waa dhoofinaysaa, dhirtanii qurxoonay dhuxul baad ka shidateen, dhulkuyuu nabaad guurin.
20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow. 20 iyo dhowr sano way kala dhinayda dowlad dhalatay, dowlad dhalatay waa kow.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Oobaladu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubi way dheeliyaysaa.
Qaranka dhega iyo indhow yeel qaranka, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnay.
Oobaladu dhawaaq dheer dhagaha shacabka ugu shubi way dheeliyaysaa.
Nimaan kula dhalan miyuu
nabada kula dhisaya?
Nimaan kula dhalan miyuu
dheeliga ilaasha?
Nimaan kula dhalan miyuu dhaxanta kaa dusiiya?
Waa maya.
Nimaan kula dhalan miyuu
nabada kula dhisaya?
Nimaan Kula dhalan miyuu?
Dheelikaa ilaasha.
Nimaa kula dhalan miyuu dhaxanta kaa dugsiiya?
Waa maya. Haddaan wada dhalad walaala isjecel warmaha u dhigan.
Warwareegyo waabashow dhimay.
Warwareegyo waabasha u dhimay. Haddaan wada dhalad walaala isjecel warmaha u dhigan.
Warwareegyo waabashow dhimay.
Warwareegyo waabasha u dhimay.
Barnaamijkan waxaa isku soo duway halkan idinkaga jeedinaya anigoo Mikael Cabdirashiid Barra. Tan intaanu ku kulmayna barnaamijkan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jirbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Wejiga Soomaaliyeed meeluu joogaba dadkeenu jirbiya dowladeenni aan jacaylka ku dooranay iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taallo, jiquyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabe, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabiyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qabyaaladii waa jareexo, dadkay kaa jeedisaayo, midnimaday kala jirtaayo, jabyo waa naasabeele, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qaar baa jira jeelu qaba inaan qarankeennu jirin, jallaafana nala rabo wanaaggaw jixin jixayne, iska jir.
Iska jir dowladeena.
Jeelu qabaa inaan qarankeennu jirin, jallaafana nala rabo, wanaagga u jixin jixayne, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnayd, midii isku jiidaye digninku jeedine, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Qulub kala jeedayo jabaabiir kala maqnayd, midii isku jiidaye digninku jeedine, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu wada gurtaayo, carruurtay jalinayaane, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynow jeebka lagu wada gurtaayo, carruurtay jalinayaane, iska jir.
Iska jir dowladeena, iska jir.
Musuqu waa joorfal weynoo jeebka lagu wada gurtaayo, dhaqaaluhu jabinayaaye, iska jir.